Boqor Faysal bin Cabdicasiis wuxuu ahaa halyey aan marna ka labalabayn go'aanadiisa, isla markaasna rumaysnaa in gobonimadu tahay waxa ugu qaalisan ee ummadi leedahay. Waxaan maanta dhex muquuran doonaa nolosha Boqor Faysal, ninkii reer Yurub ku sigay inay dhaxan u dhintaan isagoon wax xabada ku ridin. Waa sheeko iskugu jirta geesinimo, caqli iyo go'aan adayg oo ilaa maanta saameyn ku leh siyaasadda adduunka. Diyaar u noqo inaad barato qofka uu ahaa Boqor Faysal bin Cabdicasiis. Boqor Faysal wuxuu dhashay sannadkii 1906dii. Wuxuu ku soo barbaaray jawi ay ka buuxdo adkaysi iyo dulqaad. Hooyadii Tarfa bintu Cabdilaahi ayaa ku barbaarisay anshax iyo diin. Tan iyo yaraantiisii waxaa laga dhex arkayey degenaansho iyo caqli. Wuxuu ahaa wiil indheergarad ah oo fahmay sirta nolosha saxaaraha. Aabbihii oo Boqor Cabdicasiis ahaana wuxuu u carbiyey hoggaaminta dadka iyo dalka. Wuxuu yaraantiisii bartay sida loo xaliyo khilaafaadka waaweyn ee adag. Boqor Faysal wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah markii loo diray Yurub. Isagoo aad u yar ayuu matelay dalkiisa shirarka caalamiga ah. Diblomaasiyadda iyo wadahadalka ayuu ka bartay waayo-aragnimadan tooska ah. Isagoona booqday dalal badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Yurub. Xog ogaalnimadiisa ayaa ka dhigtay inuu dunida kale si fiican u barto. Markii uu 20 jir ahaa, wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisa. Halkaas ayuu ka bilaabay dhisidda xiriirka caalamiga ah ee dalkiisa. Aragtidiisa fogeyd ee boqornimada. Sannadkii 1964tii ayuu noqday boqorka Sacuudi Carabiya. Waxa uu dalkiisa u horseeday isbeddel dhab ah oo dhinaca horumarka ah. Waxa uu rumaysnaa in dalku u baahan yahay hay'ado dhab u shaqeeya. Ma uusan ahayn nin jecel hadal badan, balse wuxuu ahaa nin ficil. Waxa uu isku xiray dhaqankiisii hore iyo baahida casriga ah ee dalka. Hoggaamintiisu waxay ku dhisnayd cadaalad iyo maamul suuban oo dhab ah. Dadkiisu waxay ku barteen in hadalkiisu yahay fulin. Boqor Faysal wuxuu ahaa ninkii furay albaabada waxbarashada ee dalkiisa. Wuxuu rumaysnaa in aqoontu tahay hubka keliya ee lagu guulaysto. Wuxuu dhisay iskuulo iyo jaamacado badan oo dhallinyaradu wax ku barato. Xitaa wuxuu dhiirigeliyey waxbarashada gabdhaha isagoo caqabado badan wajahay. Wuxuu ardayda u diray dibadda si ay aqoon sare u soo bartaan. Wuxuu dhisay garoomo diyaaradeed iyo waddooyin muhiima. Wuxuu rumaysnaa in mustaqbalka dalkiisu ku jiro maskaxda dadkiisa. Saliidda iyo siyaasadda. Wuxuu ogaa in saliiddu aysan ahayn keliya il dhaqaale oo hanti ah. Wuxuu u arkayay inay tahay hub loo isticmaali karo siyaasadda adduunka. Wuxuu bilaabay inuu dib u habeyn u sameeyo heshiisyada shirkadaha shisheeye ay kula jiraan waddankiisa. Waxa uu doonayey in dalkiisu yeesho go'aanka ugu dambeeya ee hantidiisa. Saliidda ayuu adeegsaday inuu ku xoojiyo mabaadi'da dalalka Carabta. Wuxuu dunida tusay in Carabtu aysan ahayn keliya dad wax iibiya. Go'aankiisu wuxuu ahaa mid ruxay dhaqaalaha waddamada ugu awoodda weyn. Qadiyadda Falastiin iyo Boqor Faysal. Falastiin waxay u ahayd Boqor Faysal meel uu ku riyoodo inuu maalin u xoreeyo. Marnaba kama tanaasulin xuquuqda dadka reer Falastiin ee dulman. Wuxuu ahaa difaacaha ugu weyn ee magaalada barakaysan ee Qudus. Kulamadiisa caalamiga ah, Falastiin waxay ahayd qodobka koowaad ee miiska saaran. Wuxuuna ahaa mid rumaysan inaysan dunidu nabad helayn inta Falastiin la haysto. Lacag iyo cududba wuxuu la garab taagnaa halganka iyo gobonimadoonka. Wuxuu caan ku ahaa odhahdiisii ahayd inuu rabo inuu maalin ku tukado Qudus. Dagaalkii Oktoobar 1973dii. Markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil, Boqor Faysal ma uusan sugin inuu hadal keliya ku difaaco walaalihii. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu adeegsado hubkiisa ugu weyn ee uu haysto. Wuxuu joojiyey dhoofinta saliidda qaydhin ee dalalka taageeraya gumaysiga Israa'iil. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid dabarka ka jebiyey dalalka reer galbeedka. Hal mar ayay Yurub iyo Maraykanku dareemeen gariir iyo cabsi weyn. Waa markii ugu horreysay ee saliidda loo isticmaalo hub ahaan dagaalka. Go'aankii Boqor Faysal wuxuu sababay inay Yurub gasho gudcur. Baabuurta ayaa lagaga tegay waddooyinka, waayo shidaal ma jirin. Warshadihii waaweynaa ee reer Yurub ayaa gebi ahaanba istaagay oo xidhmay. Dunida reer galbeedku waxay garteen in noloshoodu gacanta ugu jirto dalalka Carabta. Taariikhda waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii Yurub ka adkaaday dagaal la'aan. Inkasta uu cadaadiska la kulmay reer galbeedka, haddana marnaba ma foorarsan. Wuxuu ahaa nin deggan oo hadalkiisu xaqiiqo ku sugan yahay. Wuxuu sheegay in isaga iyo awowayaashii ay ku noolaan jireen timir iyo caano.
Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu saxaraha dib ugu laabto. Ma uusan jeclayn raaxada adduunka, wuxuu ku noolaa sharaf. Geesinimadiisu waxay ahayd mid ka dhalatay iimaan iyo hubaal buuxda. Madaxda adduunka ayaa ka cabsan jirtay indhihiisa qabow ee go'aanka leh. Boqor Faysal wuxuu ahaa ninkii u ololeeyey dhisidda midnimada Islaamka. Wuxuu rumaysnaa in xoogga Islaamku ku jiro isku duubni iyo wadajir. Wuxuu booqashooyin ku maray dalal badan oo Islaam ah si uu u mideeyo. Wuxuu ahaa aasaasaha ururka iskaashiga Islaamka ee ilaa maanta jira. Wuxuu doonayay inay Muslimiintu yeeshaan cod hal ah oo dunidu maqasho. Hogaamiyaashu waxay u arkayeen inuu yahay aabbihii soo celiyey sharafta Islaamka. Kaalintii uu ku lahaa Soomaaliya. Boqor Faysal wuxuu ahaa saaxiib dhow oo ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu si weyn u taageeray madaxbannaanida iyo dhismihii qaranka Soomaaliya. Xilligii ay jirtay abaartii dabadheer, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee u gargaara. Wuxuu dhisay mashaariic badan oo waxbarasho iyo caafimaad gudaha dalka. Soomaaliduna waxay u haysay ixtiraam weyn. Wuxuu rumaysnaa in Soomaaliya tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dalalka Carabta. Xidhiidhka walaalnimo wuxuu ahaa mid ku dhisan kalsooni iyo garab istaag. Noloshiisii gaarka ahayd, Boqor Faysal ma uusan jeclayn nolosha qaaliga ah ee qasriyada. Wuxuu ahaa nin aad u dhowra cibaadada Alle iyo salaada mar kasta. Cunnadiisu waxay ahayd mid fudud oo u badan timir iyo caano geel. Wuxuuna wakhti badan la qaadan jiray dadka caadiga ah si uu u maqlo. Xafiiskiisuna wuxuu u furnaa qof kasta oo raba inuu dhibkiisa sheegto. Wuxuu ahaa aabbe aad u naxariis badan oo ubadkiisa ku koriyey shaqo iyo dadaal. Shakhsiyaddiisu waxay ahayd mid isku darsatay haybad boqor iyo is-hoosaysiin. Bishii Maarso sannadkii 1975-tii, maalin Talaado ah ayay ahayd markii laga naxay warkii ka yimid Riyaad. Boqor Faysal waxaa lagu dhex dilay xafiiskiisa isagoo shaqaynaya markaas. Nin uu adeer u yahay ayaa rasaas ku riday isagoo ku guda jira soo dhoweyn. Dunida Islaamka oo dhan waxay gashay baroordiiq iyo murugo aad u weyn. Magaalada Riyaadna waxay noqotay meel ay ilmadu dadka ka qulqulaysa dhammanadooda. Waxaana la waayey in aan booskiisa si fudud lagu buuxin karin taariikhda. Dilkii Boqor Faysal wuxuu reebay su'aalo badan oo ilaa maanta jawaab loo hayn. Dad badan waxay rumaysan yihiin inay ka dambeeyeen sirdoon shisheeye, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Go'aankii saliidda uu ku joojiyey ayaa loo arkaa inuu ahaa sababtii loo beegsaday isaga. Inkastoo qofkii dilay la qabtay, haddana taariikhdu shakigaasi may dayn. Dhiiggiisu wuxuu noqday mid markhaati u ah halgankii uu soo galay ummadda. Waxa uu ka tegey dal leh haybad caalami ah iyo dhaqaale aad u xooggan. Dhaxalkiisu waa mid ku baahsan caasimadaha Islaamka iyo fagaaraha siyaasadda. Waa tusaalaha ugu sarreeya ee hoggaamiye dhab ah, kaasi oo leh aragti fog.